Halkan aniga hadal badani maanta igama furnaa, laakiinse waxaa iga furan mahadnaq. Waxaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga mahadnaqayaa, maadaamaan degaankan ka soo jeedo oo jiif caaqaladayda halkan ay ka hadleen. Horta waa markii ugu horraysay 40 sannadood oo uu madaxweyne yimaado. Waa mid taariikhiya oo runtii deegaankana uu ku qiimay doono, aanu ilaawi dooninna. Waxaan leenahay degaankan Cabdiraxmaan kuma cusla, kuma cusba eriyadan. Annagoo ardaya ayaannu waddadan mari jirray. Markaa wuxuu weydiiyey saaka maanta markaanu nimi, wardooxii biyaha lahaa iyo meeshii aynu muuska ka cuni jiray khaliiftu meeday? Waxaan madaxweyne way yar dambaysaa oo xaggan bixin ayay ahayd. Halkan mijacasayo saddex geedoo waaweyn aanu hoos fadhino ayay caan ku ahayd. Horta madaxweynu degaankanuu ka soo jeedaa, degaankanuu wax ku bartay, degaankanuu ku barbaaray. Maanta wafdigiisa waxaa ka mid ah siddeed wasiir oon anigu aanu ku jirin. Siddeeddaa wasiir ka hor dhici maayee, siddeeduba waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariic bay idiin wadaan gobolkana. Baada ogaada reer Saaxilow, isagaa carabigiisa idinka sheegi doona, wuu idinla joogi doonaa. Marka waxaan leenahay, sidaa la sheegay, gobolkan Saaxil barwaaqo badan baa ku soo socota. Waxaa la doonayaa dadkiisu inuu qayb weyn ka qaato horumarinta waddankan, weliba xagga nabadgelyada, maadaama anagay khusayso wasaaradda nabadgelyadu, maadaamay mandaqadani tahay mandaqadda dhaqaale lana filaayo, maadaamuu madaxweynahan maanta joogaa waa diblomaasi 40 sannadooda. Ahmiyad weyn bay adduunyadu u haysaa inuu waddankan la iman doono oo aqoonsina uu keeni doono, maalgashi fara badanina ay jidka ku soo jiraan. Waxay ku xidhan tahay sida degaankan xil gaaraa saaran soo dhowayntiisa dadki sidii loo sheegay inaad dadka aad u soo dhowaysaan. Aad baan uga mahadnaqaya wasiirka yar ee cadaaladda. Waxba aad uma yare saaxiibka yoonisay, in yarun baan ka yar weynay, laakiinse waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa inuu yahay wasiir firfircoon oon madaxweynahan uga mahad celinayo markuu wasiirka cadaaladda u doortay. Waxaan kaloon ugu mahadnaqayaa degaankii aan ka soo jeeday waxqabadkii ugu horreeyey inuu qabtay. Yoonis, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.